Warbaahinta Horn Review war ay baahisay oo dowladda Eritrea si weyn uga xanaajiyey ayaynu dul istaagaynaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray ayaa sheegay inuu gobolka Canfarta uu dagaal culusi ka dhacay oo u dhexeeyey ciidankii Getachew Reda iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta. Wuxuu sheegay inay maamulka Canfartu ay sheegeen ama ay ku wargeliyeen ciidanka maleeshiyada ee horey Tigray iyo TPLF qaybta uga han jiray inay 24 sac gobolka Canfarta kaga baxaan. Tigraygu ama anaho madaxweynaha Tigray Jenaraal Tadesse Werede aad buu ugu mahad celiyey maamulka Canfarta oo ka tallaabo qaaday ciidamadii ee Getachew Reda. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wasiirada Masar, golaha wasiirada Masar ayaa ka fadhiistay biyo xidheenka ay Etoobiya ay samaysay. Masar waxay tiri biyo xad dhaaf ayaa nalagu soo fasaxay. Sidoo kale Suudaan waxay tiri biyaa nalagu soo fasaxay. Etoobiya biyo xidheenkana way samaysatay, haddana biyay ku fasaxaysa xad dhaafa dowladihii Suudaan iyo Masar, oo halkaasi dhibaato weyn ayaa ka taagan. Masarra iyo Suudaanba waxay sheegeen in ay tallaabo ay qaadi doonaan. Sidoo kale dhahood baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa maalinta Isniinta furmi doona. Baarlamaanka Etoobiya waxaa la horgeynayaa dalku inuu horta shidaal yeeshay, waa kow, dalku inuu shidaal yeeshay, dalku inuu bad u baahan yahay. Abiy Axmedna khudbad dheer ayuu ka hor jeedin doonaa baarlamaanka dalka Etoobiya oo ah in dekadda Casab loo diyaar garooba sidii gacanta loogu soo celin lahaa, gacanta Etoobiya siday ugu soo noqon lahayd in maaragtayay laga shaqeeyo ayuu Abiy Axmedna yuu ku dhawaaqi doonaa baa laleeyahay. Iyadana qodobadaas ayaan dul istaagaynaa. Horn Review warbaahinta la dhaho ayaa waxay baahisay dowladda Etoobiya inay kala laaban karto madax bannaanidii ay Eritrea siis. Waa war la yaab leh. Etoobiya ayaa lagu leeyahay waxay celin kartaa madax bannaanidii ay horay Eritrea u siisay, yay kala laaban kartaa. Horn Review yaa warkaasi baahisay, waxayna ku sababaysay waddadii loo maray ee Eritrea in madax bannaani la siiyo inay sharci darro ay ahayd oon waddadii saxda loo maray ayay baahisay. Sidaan ogsoonahay, Eritrea 35 sano ku dhow ayay xorriyad haysataa oo dalka Etoobiya ayna qayb ka ahayn. Dunidoo dhan baa aqoonsatay. Waa Qaramada Midoobey waxay ku leedahay matalaad bay kule, Qaramada Midoobey aqoonsan. Etoobiya maanta aqoonsi ogama baahno, Etoobiya aqoonsi ugama baahno. Hadday dhahdo waan la laabtay iyo haddayna la laabaninba, sababtoo tahay dal la aqoonsaday cidi aqoonsi kalama laaban karto. Hadduu maanta Talyaanigu dhaho Soomaaliya qaybtii aan ka haystay waan kala soo noqdo, dib baan yaan u qaatay, ma cid baa ka yeeli? Cidi kama yeelayso. Marka Etoobiya ayadaa saxiixday, Meles Zenawi ayaa qalinka ku duugay inay Eritrea dal madax bannaan tahay. Meelo badan baa heshiiskaasi lagu galay oo Sacuudi Carabiya ay qayb ka ahayd. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa qayb ka ahayd meelihii heshiiska lagu galay. Marka Horn Review waxaad moodaa inay ku hadlaysa afka Etoobiya, inay dhaqaalo soo qaadataad mooddaa. Waxay baahinaysaa Etoobiya xaq bay u leedahay, way kala laaban kartaa Eritrea, waxayna u aqoonsan kartaa maamul ka tirsan dalka Etoobiya. Xaq bayna u leedahay inay dekedeeda Casab ay tagto, saacad kastana ay tallaabo qaado. Eritreyana aqoonsigeeda Etoobiya celin karta, Etoobiya u dayn karta. Arrintaasi markay ka soo yeedhay warbaahintaasi, waxaa jawaab culus bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Wasiirku wuxuu yidhi Etoobiya dhawaaqa ka soo yeedhaya iyo barobogaanada ay isticmaalayso waan aqaanaa buri dowladaha ka dambeeya. Shacabka Eritrea waxay ku xoroobeen buu yidhi xoog iyo dagaal dhiig badan ku daatay, dad badanna ay ku dhinteen oo naftood hurayaal ay ku baxeen ayay ku xoroobeen buu yidhi, mayna baryo ku xoroobin. Haddana af wax laga sheegay Eritrea laguma qabsan karo. Marka kuwa brobagandada iyo duulaanka iyo beenta ka sheegaya Eritrea, dhahaya Eritrea aqoonsi ma haysato, bannaanka iskeena, harkoo cad baa la isbaran buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Eritrea sidaan ogsoonnahay waa cudud ciidan oon la dhayalsan karin. Waxaa lagu sheegaa inay tahay Kuuriyada Bariga Africa. Xog rasmi ah lagama hayo tirada ciidan ee Eritrea haysato, laakiin waxaa la sheegay inay iyada Etoobiya kala ciidan yareen. Weli Eritrea la sheegaa inay ka ciidan badan tahay dhanka lugta, sababtoo Eritriyaanku cunugu hadduu mar 14 jir gaadho, kuliyadda dagaalka ayaa loo diraa, asagoo khibraddii dagaalka wata oo ciidanka ka tirsan, diiwaangalsan, mushaarkiisa askarinimada loo qoray Yuu waxbarashadiisa kala sii wataa ilaa hataa intuu maaragtay shaqo kale iyo adduun kale uu ka gelayo. Waa nin ciidanka u diiwaan gal, saacaddii loo baahdo wuu iskeenayaa ama dalkan uu dagaal galo. Marka Eritrea inay Etoobiya aqoonsi ka celin karto ama ay qabsan karto, dee waaba loo joogaa. Dowladday Oromo hogaaminayso. Ani goorta ay maaragtay ama aqoonsi ay ka laaban ama ay Eritrea qabsanto waa arki doonaa. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya maalinta Isniinta wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka. Waa phase-ka saddexaad. Waxaa la soo jaray biyo xidheenka, xadhigga laga soo jaray, shidaalka xadhigga laga soo, baddi baa dhiman. Hadda Isniinta iskugu yeedhay baarlamaanka, wuxuu yidhi baarlamaanka Isniinta ha furmo. Baarlamaanka wuu khudbad ka jeedi doonaa. Waxyaabaha u dhihi doona waxaa kamid ah dekadda Casab waa inaan qorshaheedii gallo, qabashadeedii. Odaygu waashay horta, korneylku waashay. Deegaanka Soomaalida ciidan buu u daabulayaa oo wuxuu leeyahay 70,000 baan geynaynaa, iniguna 20,000 oo Liyu aha iyo Maleeshiya isku soo darteen keena, ilaa Soomaaliya buffer zone ka samaysanayna. Jaha kasta oo shidaalka ku aadan waxay noqon dhul inay anu Etoobiya inay dhihi doontaan aaminsanahay. Soomaaliya inta shidaalka kaga aadan ee gobolka Wardheer, gobolka Qorxa, ilaa gobolka Afdheer ah, ilaa gobolka Goday, xuduudaha ay ka leeyihin, derbi baan ku dhisi doonaa inay dhihi doontaan ayaan ka baqay. Sababtoo ta odayga qabkiisu wuu badan yahay iyo waalihiis way caddahay. Abiy Axmed biyo xidheenku sameeyey meel walba gab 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 gab, shadana badda u socday inuu dhihi doonaan aaminsanahay. Soomaalida waan iska oodaynaa oo uu dhihi doono dhagax Shiinayskow dhagax noo sameeya meesha hadda ciidamada la geynayo, inuu dhihi doono derbi dhagax oo dheer baan qodaynaa. Sababtoo ta odayga qaylo badan baa ka muuqata, handadaad badan baa ka muuqata. Cagjar buu u handado, wuxuu yidhi hubna inalama siinayo, 70,000 baan keenaynaa, 20,000 baan kaa rabnaa oon isticmaallo annagu gacanta ku hayno oo inigu aad gaar usoo xushaan oon iniga hoos tegin oon sidaan doona aan ka yeelayno. Marka waxaad moodaa laba furmood furay, waana suurtagal inuu dhaho Soomaaliya aan iska oodno hadduuban Soomaaliyaba qabsaninba oo un qorshe kale ku dhawaaqin, ayadana waanu joognaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dagaal culus ayaa ka socda gobolka Canfarta. Waan u mahad celinaya maamulka Canfarta oo weeraray bir saldhig ay lahaayeen maleeshiyada Tigray kasoo Getachew ka amar qaadanaya. Waa 24 saac baa loo qabtay bir gobolka inay kaga baxaan. Dagaal baa dhex maray, dhimashadii dhaawac ka dhashay. Canfartii way diiday. Canfarti waxay tiri annagana lagama weerarayo TPLF. Saasuu Gabrasiyo yidhi aandhaho Jenaraal Tadesse Werede. Wuxuuna sheegay maamulka Canfartu inay u sheegeen inaan dhankooda laga soo weeraraynin, maleeshiyadana iska saareen, dibna dhulkooda ugu soo noqonayn, ayagaan Tigray ay xidhi wanaag samaysan doonaan. Sidoo kale Tigray waxay sheegeen inay gaashaanbuur ay dhisi doonaan, gaashaanbuur Abiy ka hor timaada inay dhisi doonaan, oo Faana number one ka tahay, Eritrea number two ka tahay, inay dhisi doonaan. Ayadana qorshe weyn oo culus ayaa halkaasi ka taagan, waa gobolka ee Tigrayga. Ee dhankaya haddaan aadna Masar, golaha wasiirada Masar ayaa ka fadhiistay biyo xidheenka Abay ama webiga Abay. Masar waxay sheegtay in lagu soo fasaxay biyo badan oo khasaaro ba'a geystay in lagu soo fasaxay oo Etoobiya kusoo fasaxday. Garmani kolle Etoobiya jawaab laga rabaa inay biyo fasaxday iyona roobabkii badnaa hadda ay maalmahan inay yihiin, laakiin Masar waxay sheegtay in biyo lagu soo fasaxay. Masar inay marna la gaajeeyo, marna biyo lagu fasaxana ayna u dul qaadan doonin bay sheegtay Masar. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa dacwad gudbisay, ay leedahay ayadana Etoobiya biyo lagu soo fasaxay, biyo xaddaafa oo dad iyo dunyaba qaaday ayaa nagu soo fasaxay dheh ayagana. Kolley Etoobiya dowlad maaha xishoota. Etoobiya way cabsataa laakiin ma xishooto, oo Etoobiya gacantaada hadday ka ogtahay gacantaada inay wax goyso, banaankaasay kaa mari. Laakiin mar hadday ogtahay inaad madaxa foorfoorinood oo waxaa sharci iyo Etoobiya sharci ma xirgeliso, gacanteeda hadday aad ku xanuujiso banaanka kaa maraysa. Marka Suudaan iyo Masar waxaad moodaa godkoodii biyo ugu soo galay. Etoobiya harkoo cad bay xadhigga ka jartay, maantana biyahay ku fasaxday, berrina biyahay ka xidhi doontaa, way gaajeyn doontaa. Ee kheere barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxay kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.